Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha xishmada iyo qadarinta bay naga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa janaalka Qaranka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ku saabsan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa maalin Sabti, taariikhdana waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad Oktoobar, sanadku yahay 2020. Qodobada wararka xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida u qaadaya xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxaa laga filan karaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka kumaandooska Danab oo sheegay in ay dileen sarkaal sare iyo ilaaladiisa kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta cusub ay soo saareen ciidamada militariga Soomaaliya warka ayaad ku daawa doontaan. Qaramada Midoobay oo soo saartay war kale oo hor leh iyo baaq oo ku saabsan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Siyaasiyiin caan ka ah deegaanada Somaliland oo laga helay xanuunka safmareenka ku ah dunida, iyo madaxweynaha dalka Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan oo fariin degnin ah u diray dowladaha reer galbeedka. Qodobadaasi ayaa daawa doontaan, saaxiibada xishmada iyo qadarinta naga mudan. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Qodobada warka ayaad ka soo hadli kartaan iyo wixii aragti aad ka qabtaan ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta codka kalsoonida la filayo inay u qaadaan xubnaha wasiirada cusub ee uu dhawaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qaarkiin haddii aad nagu cusubtiin janaalka, subscribe hadin ahaado, la wadaaga muuqaalkan iyo muuqaalada kale saaxiibadiina kale si ay qayb ugu noqdaan daawadayaasha ku xiran janaalka. Laagteena hilmaamina. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida u raadiyaan wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulanka golaha shacabka oo lagu wado inuu furmo saacadaha soo aadan ayuu ra-iisul wasaare Roble horgeyn doonaa liiska golihiisa wasiirada, isagoo hadallo kooban ka horjeedin doona xubnaha baarlamaanka uu kaga codsanayo in codka kalsoonida ay siiyaan. Qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka oo uu la xiriiray janaalka Qaranka TV ayaa inoo sheegay in codka kalsoonida ay heli doonaan wasiirada cusub ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Master Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulamo gaargaar ah gudaha magaalada Muqdisho uu kula qaadanayay xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaano tabashooyin ka qabay wasiirada uu soo magacaabay. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku guulaystay in xubnaha baarlamaanka uu ka gado liiska wasiirada ee uu soo magacaabay. Xogta uu helaya janaalka Qaranka TV ilaa iyo haatan waxa ay sheegaysaa in wasiirada ay helayaan codka kalsoonida oo tirada ugu badan ee baarlamaanka ay sidaasi ugu codan doonaan maanta, ay sidaasi maanta codka kalsoonida ku siin doonaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ayaa iyagu qabay saluug ku aadan qaabka loo dhisay wasiirada cusub iyo sida la isugu dhafay golaha wasiirada cusub ee dalka. Siyaasiyiinta oo iyaguna baaq u jeediyey golaha wasiirada cusub ayaa sheegay inay kula talinayaan sidii ay xoogga u saari lahaayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku qabsanto oo raalli lagu wada yahay, kana shaqaysiiyaan heshiiska doorasho oo ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wixii warar ee kasoo kordha ee kulanka baarlamaanka ee waxaad kula socon doontaan wararkeena soo geli doona saacadaha soo aadan haddii uu Rabbi karaali noqdo. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay gaaraan maalmaha soo aadan gudahooda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kuwaasi oo Muqdisho u tegi doona bal waxaa ka dhaqan galay heshiiska doorasho ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobada harsan ee heshiiska waxa ay ka shaqayn kari laayihiin. Dowlad goboleedyada oo intooda badan soo magacaabay liiska xubnaha ku matali doona gudyada farsamo oo ay dhisayso dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kulan la qaadan doonaan mar kale madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa sidoo kale diradda lagu saari doonaa si aanbaqaadidda hanaanka doorashooyinka soo socda ee dalka iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay isaga kaashan lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka heer qaran 2020 iyo 2021. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa isagu maalmaha soo aadan gudahood ee toddobaadkan inuu tago magaalada Muqdisho. Sidaasi isla midna waxaa Muqdisho tegi doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoorqoor ayaa isagu dhowaan meesha ka saaray warar ay baahiyeen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo warbaahinta qaar, wararkaasi oo la xiriiray inuu jiro khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo hogaamiyahaasi Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Master Qoorqoor ayaa meesha ka saaray wararkaasi been abuurta, wuxuuna tilmaamay inay aada u sarayso wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, Galmudugna ay markii horeba ka shaqeynaysay siday isugu soo dhowaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Weli waxaad dawanaysaan, dawadayaal, wararka janaalka Qaranka TV. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay wanaagsan wacan. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkana. Bal imanka aynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa imanka mar kale waxa ay ka hadashay arrimaha Soomaaliya, si gaara doorashooyinka soo socda. War-saxaafadeed oo uu soo saaray xafiiska lagu magacaabo UNSOM ayaa lagu xaqiijiyey in taageerada Qaramada Midoobey ay sii kordhinayso ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la xaqiijiyo saaxadda siyaasadda dalka, islamarkaana ay ahaato mid furan oo ogolaanaysa inay muujiso codadka iyo aragtiyada kala duwan oo ay dhiibanayaan qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta, in aanay caburin ahayn, ra'yiga xorta ahna iyo aragtida saliimka ah la ixtiraamo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay horumar weyn ka samaysay xilligan xagga dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale dhanka dimuqraadiyadda, waxaana ay bogaadisay Qaramada Midoobey in dadaalkaasi lasii xoojiyo, ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasiyiinta. Dhinaca kale, warka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay garwaaqsan tahay xilligan in dowladda Soomaaliya ay aqbashay xoritilqoolka iyo baaqyada ka imaanaya qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta. Sidoo kale, Qaramada Midoobey waxay ku baaqday in la ilaaliyo dastuurka u degan Soomaaliya iyo xoritilqoolka. Waxaa sidoo kale warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobey lagu sheegay in xaquuqda aadanaha oo la ilaaliyana muhiim ay tahay. Warbixinta cusub ee kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaysa iyada oo Soomaaliya gelaysa marxalad doorasho amba xaalad kala guur ah. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo si gaara uga dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayay kumaandooska Danab ku beegsadeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya in ay lacaga baada ka qaadi jireen dadka rayidka ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanku ay dileen horjooga sare oo Al-Shabaab ka mid ahaa iyo ilaaladiisa oo goob ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, dadka rayidka lacaga baad uga qaadi jireen, sida uu sarkaalka hadalkiisa u dhigay. Ma jirin, buu yidhi, howlgalkaasi wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka rayidka ah. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah sidan oo kale waxay ugu filiyeen Shabeellada Dhexe iyo gobollo kale oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsadeen ciidanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno halka iyo deegaanada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa laga helay xanuunka safmareenka ku ah dunida, sida ay sheegeen saraakiil caafimaad oo ka tirsan Somaliland. Guddoomiyaha oo dhankiisa qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu sheegay in laga helay xanuunkaasi, islamarkaana muddo 7 cisho ah uu karantiilan yahay. Waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, isagoo sidoo kale xusay in xaaladiisa caafimaad ay haatan yaro wanaagsan tahay. Geesta kale, wuxuu shaaca ka qaaday in dadka reer Somaliland aanay walwal xoogan muujinin, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa xanuunkiisa sidoo kale waxaa ka hadlay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in daryeel caafimaad oo gaar ah loo fidinayo siyaasigaasi. Deegaanada Somaliland waxa ay ka mid yihiin goobaha uu saameynta ku yeeshay xanuunka safmareenka ku ah dunida. Marka la eego giya Soomaaliyeed, waxaa cudurkaasi uu gaaray qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka sida waqooyi iyo koonfur, inkastoo Soomaaliya ay haatan kasoo kabanayso saameyntii cudurkaasi uu ku yeeshay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dignin adag waxa uu u diray siyaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee dalalka Yurub, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay xadgudub u geystaan had iyo goorale dadka Islaamka una gafaan diinta Islaamka. Isaga oo khudbad xasaasi ah jeedinayay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayuu sheegay in siyaasiyiinta reer galbeedka ay caado ka dhigteen iyo dabeecadda iyaga oo dana siyaasadeed oo gaar ah ku raadinaya inay aflagaadeeyaan dadka Islaamka ah, diinta Islaamkana ay ku tilmaamaan inay xun tahay. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay ra'yigaasi ama fikirkaasi mid siyaasiyiinta reer galbeedka ay ku doonayaan inay ugu gafaan diinta Islaamka. Waxa uuna sheegay in taasi aanay marnaba laga aqbali doonin. Digniinta cusub ee uu diray madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa imaanaysa Xilli siyaasiyiinta reer galbeedka sida hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo waqti xileedkiisa uu kasii dhammaanayo, uu marar badan gaf u geystay dadka Islaamka ah, isaga oo diinta Islaamka sidoo kale ereyo gaf ah ku tilmaamayay. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, xilliga kan janaalka Qaranka TV waa inaga intaa. Ka bogashada wacan ee warkayaga waad ku mahadsantihiin. Warkan warkiisa xaga, daawadayaal, inta dib keli doontaan oo bahdii janaalka Qaranka TV oo idinleh sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.